Xeerkan warbixinta sida guddoomiyuhu ku sheegay guddiga, xeerkii hore oo baarlamaanku la ansixiyey 2021-dii iyo shaxdii la soo gudbiyey guddiga iyo shaxdan guddiga hadda soo gudbiyey, saddexdaasaa wada soconaya insha Allah inuu wada soconno. Wax ka beddelka guddiga, wax ka beddelka xeerka diiwaangelinta codbixiyaha. Kow, wax ka beddelka guddiga. Qodobka koowaad, awal wuxuu u qornaa sidii xukuumadda: xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka codbixiyayaasha dowladda Puntland. Guddiga, xeerkan waxaa lagu magacaabaa wax ka beddelka xeerka diiwaangelinta codbixiyaha dowladda Puntland. Faallo, guddigu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey qodobkan oo wuxuu ka beddelay halka codbixiyayaasha codbixiyaha. Labo, qodobka labaad, erebixin. Muwaadin waxaa loola jeedaa qof kasta oo buuxiyey shuruudaha ku xusan qodobka 39aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka. Codbixiya waxaa loola jeedaa muwaadin kasta oo xaq u leh inuu cod bixiyo, gaadhayna da'da 18 sano. Saasay u qornayd. Guddigu wuxuu u qoray sidan: muwaadin waxaa loola jeedaa qof kasta oo buuxiyey shuruudaha ku xusan dastuurka dowladda Puntland, oo qodobkiiba ka saareen halkaa dastuurka. Codbixiye waxaa loola jeedaa muwaadin kasta oo xaq u leh inuu cod bixiyo, buuxiyeyna shuruudaha ku cad dastuurka dowladda Puntland. Saddex, guddoomiyaha goobta waxaa loola jeedaa howlwadeenka guddiga doorashada ugu sarreeya goobta diiwaangelinta. Guddoomiyaha gobolka waxaa loola jeedaa guddoomiyaha guddiga doorashada heer gobol. Guddoomiyaha degmada waxaa loola jeedaa guddoomiyaha guddiga doorashada heer degmo. Siiqo, guddigu wuxuu siiqayn ku sameeyey erebixinnada muwaadin iyo codbixiya. Sidoo kale wuxuu ku soo kordhiyey qodobkan saddex erey bixin oo cusub. Qodobka saddexaad oo hadda xaaxaa noqonaya waa qodob cusub oo guddigu soo kordhiyey. Ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka xeerkani waa: kow, in la helo xeer lagu nidaaminayo howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha dowladda Puntland. Labo, in la hirgeliyo lana ilaaliyo xuquuqda siyaasadeed ee muwaadiniinta sida ku xusan dastuurka. Saddex, in la helo hannaan diiwaangelin doorasho hufan, baahsan oo loo siman yahay. Afar, in la kordhiyo kalsoonida shacabka ee ku aadan hannaanka isdiiwaangelinta.
Waa laga doodayaa, taas waa noo sheegtay. Tan codbixiyaha ah, muwaadin waxaa loola jeedaa qof kasta oo buuxiya shuruudaha ku xusan dastuurka Puntland, maadaama erebixinta laftigeedu ay qodob article xeerka ka mid ay tahay, dastuurkuna ma xusin dee muwaadin ma xusin. Marka halkaa ma siiqayn ma loo samayn karaa ama si kale ma loo
Shareecada oo ah sharciga iyo dastuurka waa isku hal qodob. Waxaan qabaa in lagu soo daro qodobo kale oo ay ka mid yihiin midnimo, oo ah in nidaamka lagu diiwaangelinayo uu noqdo hal nidaam. Sidoo kale waa in la helaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan, oo micnaha nidaamka diiwaangelintu noqdo nidaam ma taqaannaa lagula xisaabtami karo. Sidoo kale waa in nidaamka laga helaa dhammaystirnaan, oo waxay tahay in dhammaan muwaadiniinta adeegooda ay si saxa u wada helaan. Sidoo kale waa inuu jiraa kalsooni iyo amni, oo waxay tahay nidaamku waa inuu ka hortagaa been abuurka, inaan micnaha ay dhikaaro been ah ama aqoonsi been ah aan la daabici karin. Waa inuu jiraa kalsooni iyo amni. Wax qabaa qodobadaas in lagu daro, iyo qodobka kaloo ah saxnaan, oo waxa weeye xogtu waa inay noqotaa mid sax ah. Waa in mabaadi'da afartaa qodob lagu soo daraa baa qaba aragtidayda, si nidaamka diiwaangelinta u noqdo saxnaansho oo u noqdo nidaam lagu xisaabtami karo, oo hay'adda bixinaysa oo shaqada haysaa ay waxay rabta ay samayn karin.
Mabaadi'da xeerka waxaa lagu sheegay inuu sharciga ugu sarreeya uu yahay shareecada Islaamka. Meel kalena waxaa lagu yidhi sarraynta dastuurka. Isla qodobka sarraynta dastuurka dalka baa la yidhi. Weli dal Puntland la yidhaahda mayna noqon, marka halkaa in lagu bedelo dowladda Puntland. Halka sarrayntana in ilaalinta dastuurka iyo xeerarka u yaalla dowladda Puntland laga dhigo. Sidoo kale mabaadi'da in lagu daro dhowridda akhlaaqda oo marar badan deegaamada ama maamulada doorashooyinkan oo kale sameeyey, iyadoo in badan laga cabanayo xagga akhlaaqda iyo kaambeynada iyo qaabka dadka laysu dhexgeliyey, iyo maadaama mabaadi'dii ay tahay in laga fakero in la ilaaliyo kala socnaanta dadka aan la oggolayn ee dhaqanka suuban in lagu daro. Waa mahadsantihin.
Maadaama ay waxyaabo mas'uuliyadaha hadday ka gaabiyaan in lagula xisaabtamo ay tahay ay jiri karaan.
Faqraddiisa saddexaad waxay ka hadlaysaa kaydinta, hubinta, sixidda, cusboonaysiinta. Marka waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro ilaalinta xogta markii laga hadlayo, waayo mabaadi'day ku jirtaa in xogta la ilaaliyo oo la xifdiyo qofka xogtiisa. Marka halkaa faqraddaa in lagu xaqiijiyo mabda'aas oo la soo geliyo ilaalinta xogta. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa faqradda afraad iyo faqradda sideedaad sibaa moodaa inay usoo noqnoqonayaan, marka in laysku siiqeeyo oo marka laga hadlayo qorshaynta iyo hirgelinta iyo maaraynta isku meel baa laga dhigi karaa, oo labadaa faqradood iyagana isku mid laga dhigo. Intaasaan kusoo.
Qodobka labaad ee awoodaha guddiga doorashooyinka la xiriira iyo diiwaangelinta wuxuu leeyahay ama u dhigan yahay sida tan: iskudubaridka barnaamijka wacyigelinta dadweynaha ee ku aadan diiwaangelinta waa ku qoran. Marka tala ahaan waxaan dhihi lahaa qodob ahaan aan u dhigno wacyigelinta bulshada, baridda muwaadiniinta xuquuqdooda iyo waajibaadkooda doorasho. Sida aan u bedelno qodobka lixaad oo isla farqadanna wuxuu dhigayaa shaqaalaysiinta howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Marka iyadana aan siiqayn ku samayno, aan ka dhigno tababarka shaqaalaha doorashada, diyaarinta iyo hagidda shaqaalaha ka shaqaynaya doorashada ama diiwaangelinta. Marka siiqayn ahaan sida aan ka dhigno.
Qodobka shanaad dee dabcan doodiisa waa garanaynaa. Su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, horta shareecada Islaamka iyo dastuurka miyaan simaynaa? Marna ma sinna. Dadku baqdintay ka qabeen dastuurka iyo kelmadaha badan oo batay oo ah sarraynta dastuurka, dastuurkii si ay u bateen, waxaaba hadda qodobada qaarkood loo wareegayaa in dastuurka qodobadiisa macnihii aada loo dhaqangeliyo. Shareecada Islaamku waxay qabtaa 15 jir inuu baaliq yahay. Marmarka qaarkood calaamadaha ay ka soo baxaan 13 jir uu yahay, 14 jir uu yahayna waxay qabtaa in qofkaas calaamadaha baaliq uu ku yahay. Laba waxyaabood marka waa keenaysaa: kow, in shareecada Islaamka wax ay qabtay dastuur ahaan loo diido; labo, xaq muwaadiniin ah oo markaas nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo 15 jir ah xaq ay ku codayn lahaayeen inay waayaan. Intaa markii laga soo tago, marka guddoomiye, isla xeerka ay guddigu wataan, guddiga iyagoo mahadsan, qodobada sheegaya ee qodobadiisa qaarkood baa iska hor imaanaya oo ah xeerkan in shareecada Islaamka uu ku dhaqmaayo, dastuurkana kan labaad uu yahay, mana ku dhaqmaayo xeerkii. Marka da'daas in 15 jir laga dhigo baan soo jeedinayaa.
Qodobka ka hadlaya muwaadin Soomaaliyeed ee Puntland ku sugnaa 5 sano oo ka mid ah xarfaha qodobkan shanaad ama xarafka T. Qofka reer Puntlandta oo Puntland ku dhashay waa la yaqaanaa, nabadoon buu leeyahay ama caddayn baa laga rabaa inuu maaragta ku dhasho. Marka maxaa lagu caddaynayaa qofka? Waa in shuruud lagu xiraa baan ugu qabaa. Waa sax, qof muwaadina oo Puntland 5 sano ku sugnaa ama ka badan ku sugnaa xaq buu leeyahay inuu codeeyo. Laakiin annagu doorashooyinkii waxaan ka soo aragnay ilaa toddoba degmaan ka soo shaqeeyey in dadka la iska diiwaan gelinayo. Waxaan anugu u taagnaa nin 2 bilood baan joogaa oo la diiwaan gelinayo, iyadoo dadku ay raadinayaan ama deegaanadu ay raadinayaan codbixiyaal oo tartan uu jiro. Marka anu waxaan qabaa qodobkaas qof kastoo muwaadin reer Soomaaliyeed ah oo gobollada kale ka yimi xaq buu leeyahay muddo hadduu ku sugnaa inuu codayo, laakiin in lagu daro shuruud ah in la soo caddeeyo muddadii uu joogay inuu wato qofku marka la diiwaan gelinayo. Intaa un baan ku daraya.
Qodobka ja oo da'da laga hadlayo waxaan siiqaynaya xildhibaan iga horreeyey, laakiin wax yar baan ku darayaa oo ah sida guddiga iyo guluhu ay jidayaan baan raaci doonaa, laakiin da'da 15 iyo ka badan baa lagu qaangaari karaa. Dad waxaa jira oo dumar iyo ragba leh oo xataa waxyaalaha calaamadaha qaangaarka aan Ilaahay ba ugu talagelin ama aan lahayn oo laga helo dhakhtaraan marka la baaro. Marka taas waa mid. Midda ah farqadda saddexaad, diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Puntland waa inuu wataa warqad aqoonsi Waxaa la sii raaciyey in haddii aqoonsiga lagu filan waayo in nabadoonkiisii. Marka haddaan dib ugu noqono doorashooyinkana soo dhaafay, waxaa jira xisbiyada qaarkood nabadoonno woleynayo dad aan xataa iyaga ahayn dhahayay waa reerka ama waa xisbiga. Marka taas waxaan rabnaa inaa balmaar dib ugu noqotaano caddayn kale oo lagu xaqiijin karo, sidii maalintii dhawaan guddi u weydiinaynay guddiga qaabilsanaa in bal caddayn lasoo raaciyo. Waa mahadsantihiin.
Sidee lagu caddaynaya inuu 10 sano deganaa? Waddankuba wax ID ma lehe. Nin baa inta halkan laga soo qabta loonaya ninkan 10 sano ka hor ma arki jirtay. Waa in waddanka uu sharci leeyahay oo ID jiraa marka hore, oo qofka uu leeyahay tessera municipio degmo walba laga bixiya. Anigu ma qabo in muwaadinku ama Puntland ha ku dhasho ama ha joogo 10 sane inuu codeeyo isagoona ID lahayn oo aan lahayn tessera municipio oo degmo ka qaatay. Weliba marka uu qaadanayana waa in la caddeeyaa, cuqaashiisa iyo odayaashiisu caddeeyaan inuu muwaadin yahay. Taasi waa qodob Maxamed Siciid baan ku raacsanahay. Qodobka labaad waxaan raacsanahay wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka dastuurkeennu wuxuu odhanayaa waa waxba kama jiraan. Xeer kasta iyo sharci kasta oo ka hor imanaya shareeca alislaamiya waa waxba kama jiraan buu leeyahay dastuurkeennu. 15 jirku waa qaangaadh diinta Islaamka. Marka qodobkaa in qofku 15 markuu gaadho aan laga qaadin xuquuqdiisa muwaadinnimo oo uu codeeyo hadduu qaangaadh gaadho. Qodobka labaad, muwaadin reer Puntland yaa ah? Waa kuma muwaadinka reer Puntland? Dastuurkeennu waa qabyo, ma sharaxayo, xeer baa qeexaya keer ma cadda qofka reer Puntland ee muwaadin Puntland. Taasna in la caddeeyo oo dastuurka loo noqdo iyo shuruucda. La taliyaha sharciga ee golaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa faahfaahin ka bixiyo, waa ayo muwaadinka reer Puntland.
Muwaadinka isdiiwaangelin la diiwaangelinayaa uusan gaadhin da'dan qaangaadhka xilligaa diiwaangelinta, balse laga yaabo bil ka bacdi oo kale inuu qaangaadhi karo ama xilliga doorashada codka la bixinayo uu qaangaadhayo la hubo, xaq ma u leeyahay inuu la diiwaangeliyo, uu qaado kaarhka codbixiyaha? Taasaan rabay inaan weydiiyo. Waxaana ku darsanayaa tala bixin. Waxaan odhan lahaa haddii aanay ku jirin haddeerto xeerka inuu xaq u leeyahay inuu qaato kaarhka codbixinta, qofka sidaa ku sifooba in lagu daro la siiyo kaarka codbixinta, maadaama la hubo xilliga doorashadu dhacaysa ee loo cayimay inuu gaadhayo da'da qaangaadhka. Waxaan kaloo rabaa inaan sinkingareeyo siduu Shariifiya sheegayeen iyo xildhibaankii kaleba, in maadaama oo shareecadu Islaamku tahay waxa ugu sarreeya aynu ku dhaqanno, wax kastoo shareecada Islaamka ka hor imanayaan ay tahay wax kama jiraan, innagu aynu dad muslim nahay 100%, inaynu dabaqno sharciga Islaamka oo aynu ku dhaqanno waajib inagu ah intaynu dabiqi lahayn waxyaabaha reer galbeedka ku dhaqmaan iyo da'da ay ku qaangaadhaan.
Qodobka waxa weeye ja dadka xaqa u leh isdiiwaangelinta waxaa markii hore ku qornaa waa inuu da'diisu aysan ka yarayn 15 sano. Guddiguna waxay ka dhigeen 18 sano. Shareecada Islaamka ama jamhuurul culamaa waxay qabaan 15 sano inay tahay da'da qaangaarka ee dadka Islaamka ah marka laga yimaado calaamadaha baaluqa. Dastuurkeenna Puntland farqadiisa 31aad waxay qabtaa 15, qodobka 41aadna wuxuu qabaa 18. Marka mudane guddoomiye, anigu waxaan soo jeedinayaa inaynu mar walbaaba, waxaan nahay dad Islaama, inaynu qaadanno da'da 15-ka, maxaa yeelay bulshadeenna ugu badani waa marxaladda qaangaarkay ku jiraan inta badan dadkeennu. Markaa in da'da 15 laga dhigo baan qabaa. Farqadda kale, farqadda saddexaad, waxaa ku qoran qof kasta oo isu diiwaangelinaya codbixiye doorashooyinka Puntland waa inuu sitaa warqadda aqoonsiga muwaadinimada Puntland. Xaggee warqadda muwaadinimada haddii qof walba lagu xiro oo la dhaho waa inaa isma diiwaangelinaysid sida hadda qodobkan uu sheegayo, daadan ID-ga Puntland aadan wadan, dee isdiiwaangelinta laftigeedii bay, guddoomiye, waxay ku noqonaysaa caqabad. Marka inaan qof walba lagu xidhine, qofkii markaa xoogaa laga shakiyo in markaa la dhaho waa qabaa nabadoonkaagii ama odayaashaadii la imow, si ay markaa iyagu u xaqiijiyaan inuu qofka kani qof reer Puntland yahay.
Salaan kadib, anigu laba Tala soo jeedinna waa qabaa, su'aalna waa qabaa. Su'aasha aan qabo waxay tahay horta de'da 18-ka oo codbixiyaha ah, qofku codka waa inuu 18 jaro jiray baa la yidhi qofka la diiwaan gelinayo. Waxaa qodobka 31aad ku xusan carruur waxaa la yidhaahdaa wixii 15 ka yar. Marka de'dan qaangaarka dastuurkan waa caddaynaya, waa 15. Qofka qaangaarka ah oo 15 jiray oo 16 jiray oo 17 jiray oo dastuurkuna u caddaynayo inuu qaangaar yahay, ma weydiiseen maxkamadda dastuuriga ah iyo hay'adaha fasiraadda u leh qodobkan 18 waxaa diiwaangelinta loogu xidhay? Ma waxaa la leeyahay qofka 16 jiray, 17 jiray, 15 jiray qaangaar maaha? Mise waxaa jira cillad kaleeto oo meesha ku jidha? Ilow markaynu rabno qofka isdiiwaan gelinayo qaangaarnimo loo fiirinayo, qaangaarnimadii waxay dhigaysaa dastuurkaa qeexaya waa 15 wixii ka weyn, wixii 15 gaara waa qaangaar. Arrintaas waxaan rabnaa bal wixii aa xog ka haysaan inaad noo sheegtaan, ilo qodobku waa qodob dastuuri ah, 18na dastuurkaa dhigaya. Arrinta kale waxay tahay tala soo jeedinta ah faqradda FX oo aad soo kordhiseen, waxaa qofka caddaynaya odayaasha. Waxaa jira qof deegaankii jooga, 5 sano joogay, ka badanba joogay, odayaalna ayaan u joogin, kaarna aan haysan. Halka anigu marka waxaan ku bedeli lahaa in ku dari lahaa waxa caddaynaya odayaasha waa qofka reer miyiga ah oo kaleeto, nabadoonka ama odayaashiisa ama maamulada degmooyinka oo qofkaas ku nool yahay, maadaama ay maamulada degmooyinka ay dhibeesyada iyo dadka magaalooyinka degan oo soo kordhay ay iyagu ka warhayaan. Faqraddaana qodobkaasna in lagu daro baan iyadana qabaa. Taa kalena arrintaas 18-ka labadaa qodobo dastuurka oo iska hor imanaya, bal waxa loola jeeda inaad noo sheegtaan baan rabaa. Wasalamu calaykum.
Qodobka muwaadinnimada Puntland, innagu muwaadinnimona ma bixin karno oo dhalasho ma bixin karno. Maamul state ka mida dowladda Soomaaliyaynu ka mid nahay. Marka sideedaba muwaadin reer Puntland ma jire, muwaadin waxaa jira ama qof u dhashay Puntland baa jira oo Soomaaliya u dhashay oo reer Puntland. Qodobka waxaan soo jeedin lahaa qodobka 5ta sano, maadaama qof Soomaali ah oo uu jiri karo 3 sano ama 2 sannadood waddanka deganaa oo hanti ku leh oo ganacsada oo cashuur bixiya, inaan lagu xidhin inuu 5 sano waddanka deganaa. Haddii 2 sano iyo 3 sanoba kii la rabaa in la yareeyo baan soo jeedin lahaa. Qodobka kale ee 18-ka dastuurka qodob ka midaa sheegaya in codayntu in 18-ku uu codeeyo, laakiin sharci ahaan shareeco ahaan waa xeerar hore aynu ansixinayna waa jireen oo qofka 15 jir inuu ku qaangaadho. Haddii la yidhaahdo qaangaadhka iyo codayntu waa kala labo, waa khalad bay noqonaysaa. Oo dee codaynta macnaheedu waa inuu qofku markhaati galo, mas'uul yahay. Sidaa darteed qodobkaasi wuu inagu iman doonaa, waxaa la odhan doonaa dastuurka ku yaalla, xeerar kalea lagu keeni doonaa inaynu meel iskaga xidhno oo codayntana aanan sii baadhbaadhin oo aynan odhan 13 jir baa calaamadii qaangaadhka leeya waxaa, laakiin mas'uuliyadduna aan u eegno oo 15-kaa loo daaya aan soo jeedinaya. Qodobka u dambeeya diiwaangelinta. Diiwaangelintu, guddoomiye, waa dee anigu su'aal baan guddida weydiin lahaayo. Dhaqaale ahaan waa wax u baahan dhaqaale fara badan in la geliyo, waana labo: inuu qofkii kaadhkii Puntlandnimada helo iyo inuu codbixiyo isu diiwaangeliyo. Marka halkaa diiwaangelinta waxaan weydiin lahaa, diiwaangelintu miyay ma ku jirtaa qofka detailska qaabka loo diiwaangelinayo, farihii iyo indhihii iyo miyay ku jiraan? Su'aasha labaadna waxaa weeye, ma laysu keeni karaa sida waddamada qaar in kaadhka Puntlandnimada oo keliya lagu Lagu codayn karo oo any time oo qofku 15 jir gaadho uu meeshuu ugu dhow iska diiwaangeliyo.
Diinta Islaamka ayaa aasaas inoo ah, sida saaxiibaday ay hore u sheegeen. 15 bay qofka mas-uuliyadda ku saadhaa. Dastuurkeenna qodobka 31 ayaa sidaa dhigaya, 15 in maaragtay wixii ka hooseeya carruur loo yaqaano. Qodobka 41na 18 buu sheegaya, isagu codayntu ka hadlaya. Marka halkaa waxaa ku jidhaa nambarka ugu badan reer Puntland, da'da ugu badan, dadka doorashada iyo codka jaangoynaya, dadka abuuteedka u haya doorashada oo hadda qof iyo cod hadda ayaanti dhawe haddii wixii laga bartay, casharadii laga bartay aad fiirisid, dadka ugu badan ee danaynayay da'yartay ahaayeen, ma ahayn dadka waaweyn, dadka da'yartaabay ahaayeen. Marka dadkii abuuteedkana u hayay doorashada, codadkana jaangoynaya, nambarkii ugu badnaana ahaabaa halkaa ku jira. Markaa waxaan qabaa in qodobka 31 la waafajiyo. Guddiga doorashaduna sidaasay soo jeediyeen. Ilaahayna waa naga ogyahay xigmadda guddiga doorashooyinkuna waa nooga aqoon badan yihiin, waana meesha hadda dadka han ku jiro codad ku yaaliin oo berri lagu tartami doono. Marka 15 inaan laga kicin baan qabaa, halkaa taa loo daayo. Arrinta labaad, guddoomiye, aan rabo inaan codsado waxa weeye, aad waxaa inoo hareeyey muwaadinimo. Intentionka iyo ujeeddada in la leexiyo lama rabo. Annaga waxaan rabnaa inaan xaqiijinno yaa reer Puntland ah. Qof walba oo Soomaaliyeed oo Puntland ku nool oo ka shaqaysta oo deggan ayaa mas-uuliyaddeedu na saaran tahay, ama reer Puntland ha ahaado baalki dhalasho ahaan ama Soomaali meel kale ka yimid ha ahaado deegaanada Puntland ku noole. Arrintaa waxaa la rabaa sharciyad lagu xaqiijiyo, ama ha la yidhaahdo kaarka Puntlandarnimada ama shuruud kale ha la keena, laakiin waxaa la rabaa sifo innagu aynu ku shaqayn karno, ku xaqiijin karno, midaysan. Nabadoonnaha ansixinaya iyo waxaan meesha in laga saaraa la rabaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay soo jeedisaa xeerkaa doorashada loogama maarmi doono yaa Puntlander ah, xeerkaa inay keentaa la rabaa, xeerarka doorashadana uu ka mid noqdo, lana xaqiijiyo qofka Puntlanderka ah. Muwaadinimadana halkaa bayna ka geeyo, doodda sharciga keentay ina ka tuura. Dadkana kelmadaha noocaasa discrimination in laga dhigo aan Soomaalita koorayna in loo qaato ma rabna. Waxaan rabnaa intentionka naga, waxaan rabnaa yaa reer Puntland inaan xaqiijino. Taasna waxaan gorgortan ka geli karno ama laga geli karo maaha runtii. Waa mahadsan.